Gaajada ay abaartu wadato ee taabatay carruuro tiro badan oo ka mid ah qoysaskii ugu ballaadhnaa oo tiradooda lagu qiyaasay in ku dhow 300 oo qoys oo ku barakacsan deegaanka degmada Lughaya, waqti xaadirkana ku sugan deegaanka Gargaara oo magaalada Lughaya u jirta 40 kilomitir. Qoysaskan barakacayaasha ah ayaa xaaladoodu waxa ay tahay mid aad u liidata, waxaana ay ka warbixiyeen barakacayaashu xaaladoodu sida ay tahay.
Waa soo barakaanay, balaaya kale nama wado, waa sida kale iskaga barakaysanay, laakiin baahiyon guri iyo gaajo diirkaygana wuu naga dhammaaday.
Tuurta lanoogu soo qaado awr waan weynoo dameer waan weyn, waxaan maallo waxaan mudano midna male. Raqdiisii waa kaa layni tusayood arkaysiin. Yaa buurtaa madow hoosteeda meesha beeyo cadhaadeed laydhaan aan ku ceydhownay, ninba meelu ka yimaadaba.
Sidoo kale dadka deegaanka degmada Gargaara ku sugan oo ah dad xoolo dhaqato danyar ah ayaan wax badan ku tarin dadkan, waxaana ay tilmaameen inay xaaladdu maalinba maalinta ka dambaysa kasii darayso. Barakacyaashan oo ay xoolihii ka dhammaadeen, raqda ka soo hadhay xoolahoodaasi ay tahay mid daadsan deegaanada ku hareeraysan goobta ay ku barakaceen, islamarkaana ay suurtagal tahay inay khataro dhinaca caafimaadka ahi kasoo food yeeshaan haddii aanay mas-uuliyiinta caafimaadka ee arrintani khusayso si deg dega uga soo jawaab celin. Maayarka degmada Lughaya Baxsane Saciid Aye ayaa isaga laf ahaantiisu xaaladda ka dayriyey, waxaana uu gargaar ka dalbaday cid walba oo ay khusayso. Kastaba ha ahaatee, barakacayaashan tirada badan oo wararka khuseeya xaaladoodu ay maalinba maalinta ka dambaysa isa soo tarayso ayaan waxaan jirin wax gargaar ah oo gaadhay. Gargaaradii u dambeeyey ee ka yimaada hay-adaha samafalka iyo xukuumadda ayaa waxaana ay ahaayeen aanan haba yaraatee soo dhaafin deegaanka Cali Xaydh ee degmada Baki. Cabdulla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Borama.